بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. Darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 13aad ee suurata Atuur. Rabbi wuxuu yidhi: yowma maalinka, yowma yudacuuna, maalinka loo kaxaynaya si cadaadis ku jiro oo loo wadayo ilaa naari jahannama, jahannama gubashadeeda xaggeeda, jahannamo naarteeda dabkeeda loo wadayo, dacan kaxayn cadaadis ku jiro. Kolkay yimaadaan baa lagu odhan: haadihi tanu annaaru waa naartii, allatii naartii kuntum aad ahaydeen bihaa naartaas tukadibuuna kuwa beeniya. War waa naartii aad beenin jirteen, waa tan. Afa sixrun, ma sixir baa haadaa waxani horkiinna ka muuqdaa, hortiinna ka muuqataayo? Ma sixir baa? Ma sixirantihiin mise dhab baad u aragtaan? Am antum mise adinku laa tubsiruuna ma aragtaan, waa indhalaadihin? Adduunyada markaad joogteen waa idinkii odhan jiray Maxamed waa saaxir, wuxuu sidaana waa sixir eh. Naartii laga warramaya waatan hortiinna taallee, ma sixir baa waxanu mise waa xaqiiqa mise wax ma aragtaana waa indhalaadihin? Islowhaa, wargala oo ku gubta. Islowhaa, udkhuluuhaa waqaasuu xarraha. Fasbiruu, markaad gashaan ama sabra, aw laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaa'un waa isku mid, calaykum dushiinna waa isugu mid sabir iyo sabir la'aanbe, kolleyba waad cadaabantihiin. Innamaa tujzawna, waxaa uun laydinku abaalmarinayaa maa thawaaba maa shay abaalkii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeyey. Wax kastood la kulantaanu laydinkuma dulminaye, waa waxaad samayseen abaalkiisibaa sidaas noqday, xaqiisu waa sidaas. Yowma yudacuuna, kelimada yowmadaasi waxay bedel ka tahay yowma tamuuru samaau. Yowmadaasna waxaan ku tacallujinay lawaaqic. Cadaabkaasi wuxuu dhacayaa, wuu dhacayaa cadaabka Rabbi maalinta ay cirku sabaynayo, maalinta loo wadayo naarta xaggeeda, jahannamo naarteeda. Naar, kelimada naaruhu waa dab. Naar macnihiisu waa dab. Jahannamadana waa dabkaas aakhire ee loogu talagalay cusaada Alle, dabka lagu gubay ee janno yaalla cadaabka la sheegayayo waa amase naarta la sheegaya waa dabka aakhire ee lagu gubayo, ciqaabkaa weeye. Maalinka loo wadayo kuwa ay loogu talagalay cadaabka ee waajibay, uu u waajibay naarta jahannamaad xaggeeda loo wadayo, jahannama naarteeda dabkeeda loo wadayo. Kelimadan daca yudacuuna baa la yidhi. Addac waxaa weeye addafcu bicunfin wa shidda. Kolka aad matalan qof aad meel u waddo oo uu diidan yahay, adiguna aad ku qasbayso, xoog aad ku gelinaysa si cadaadis ku jiro, ama isagu baan diidanay, adigu aadan u turaynin oo aad xoog iyo aad meesha ugu macnaa kolka aad u rido, waxaa la yidhaha daca fulaanun fulaanan dacan idaa dafacahu bijafwatin wa ghilda.
Si aan naxariis ku jirin markaad u wado qofka riixdo xagga dambe ku hayso, si cadaadis ku jiro waa la kaxaynaya. Jabowyo naareed baa la wataa oo bira ah, waa malaa'igtii. Meeshaasaa loo kaxaynaya, waa la wadaya. Marka si cadaadis ku jiraa loo wadaya. Markay soo hor istaagaan oo iriddeedii oo naartii oo yaltatimu bacduhaa bacd, qaarkeed qaarka saa garaacaysa oo weliba hadlaysa oo ii soo daayay cusaadii Rabbi, ay indhahooda ku arkaan. Nacuudu billaahi min an naqifa dalika almowqif. Ilaah baan ka magangelaynaa inaan meeshaa soo istaagne. Markay soo hor istaagaan naartii oo naartii oo hadlaysa, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Marka ay aragto ahlu naarkii meel fog ka aragtaba, loo iyagoo loo soo wadaba, meeshaasay ka soo guhaadaysaa oo ka soo qaylinaysaa iyadoo cadhaysan: "Ii keena cusaada Rabbi." Markaasaa la odhanayaa: "Waata naartii aad beenin jirteen. Haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun." Waata naartii aad ahaydeen kuwa soo beeniya, iyadaa idin hoyaada, iyadaad joogaysaan. Waata iyadii oo idiin micyeelisanaysa. Waata kolkay arkaan yaa waxaa la odhanaya calaa sabiili tawbiikhi wazajri, isaga oo lagu guulguulayo, ila naxariis meeshaa ma taale, yaa waxaa la odhanayaa: "Waxaanaad aragteen hortiinna ka muuqdaa naartii ma yahay? Naartii aad dhihi jirteen waa sixir, ma sixir baa waxan hortiinna wax ka muuqdaay? Ma sixir baa mise waa naartii aad diidi jirteen? Mise ma aragtaan? Am antum camaa can mushaahadati alcadaab? War cadaabka la idiin diyaara soo ma aragtaan? Meesha ma aragtaan hortiinna? Meeshaas baa hoygiinna ah. Cadaabkii aad dhihi jirteen ma jiro. Qur'aankii kolkuu idiin warrama aad dhihi jirteen waa sixir, wixii uu sheegayey ta'wiilkiisii waa kane, soo ma aragtaan?" Waxaa la odhanayaa marka: "Islawhaa, islawhaa." Kelimadan salaa waa ixtiraaq weeye, waa gubasho weeye. Hadda waxay wadataa bicana dukhuul oo isticaara makniya loo qaatay baa laleeyahayoo gala. Galidda maxaa ka dhalan? Macnihii asalka ahaa gubashada ahaa oo marka islawhaa, udkhuluuhaa waxtariquu bixariha, gala ku gubta cadaabkeeda, kuleylkeedana ku gubta, dabkeedana ku gubta. Naarti waa tani. Kelimada islawhada waa labada macnood, macnaheeda asalka ahaa iyo midka hadda loo soo qaatay macna dukhuula. Marka addukhuulu iyo wasaliyu binaariha, naarteeda oo lagu gubto, labadaasay wadataa kelimada asalkiisu, laakiin waa gubasho. Islowhaa, gala oo ku gubta naarta. Marka maxaad samaynaysaa? Waa qof gubanaya oo naari cunaysaay, deed waa ka mowqifkiisi, waa inuu cabaado. Markaasaa waxaa la leeyahay: ama sabra cadaabkan maanta idin haysta, ama ha ku sabrina, waa isku mid. Oo sabrka adduunyada ah baa nafci leh haddii intay daacada iyo wastabir licibaadatihi, waa ka Rabbi odhanayo, ku sabir cibaadadiisa Rabbi, inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ajriga yani sabarka adduunyada ah yaa caaqibuu leeyahay, laakiin sabarkan adduunyada markii aad soo sabri weyday oo aakhire aad joogto, naarta inaad ku sabirtahay isagaa jaza ah ee jaza kale ka dambeeya ma jiro. Inaad gubanaysaayba waa abaalkii aad heshay weeyaan. Marka waa isku mid haddaad cabaado iyo haddii aad ku sabirto. Horta sabirba ma jira, way iska cabaadayaan, laakiin way ku qasban yihiin. Waa isugu kiinmida, maxaa yeelay sabarkiina maanta wax idinma tarayo, laydinkagama saarayo, laydinkagama dabcinhayo. Saasaan faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban baa la odhanaya. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Nacuudu billaahi min cadaabihi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin baa cadaabkaas aan la yuu dhacayaa. Ina cadaaba rabbika lawaaqic. Yowma maalin buu dhacayaa, yowmada hore bedel ka tahay. Yudacuuna, loo kaxaynaya si cadaadis ku jiro, ilaa naari jahannama, jahannamo xaggeeda, naarta jahannamaad xaggeeda, jahannamo naarteeda xaggeeda loo wadayaa, dacan, kaxayn cadaadis ku jiro. Haadihi waxaa lagu odhan: haadihi tanu annaaru, waa naartii, allatii naartii kuntum aad ahaan jirteen bihaa tukadibuuna, iyada kuwa beeniya oo dhaha ma jirto. Naartii sidaa ahaydi waa tan. Ee afa sixrun, ma sixir ba haadaa waxaanaad aragtaa indhihiina ka hor muuqdaay? Am antum, mise idinku, laa tubsiruuna, wax ma aragtaan? Islawhaa, gala oo ku gubta naarta.
Fasbiruu, ama adkaysta, aw laa tasbiruu, ama ha adkaysanina, sawaa'un, isku mid weeye, calaykum, dushiinna, sabrukum wa cadamuhu, inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin waa isku mid. Maxaa yeelay waxaan aad haysa aad la kulmaysaan oo naartii inaad ku gubataanuhu, innamaa tujzoona, waxaa laydinku abaalmarinayaa ood sidan ku qaadateen, maa kuntum jazaa'a maa shay abaalkii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Manaa cadaabkan aad ku jirtaani waa cisyaankiinii jazihiisii. Marka inaad sabirtaan ajir ka dambeeya ood kasii helaysaan iyo caaqibo dambe oo aad ka sugtaani male sidii kii adduunka. Innamaa tujzoon, waxaa laydinku abaalmarinayaa keliya, laydinkama gardarree, maa jazaa'a maa shay abaalkiisii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeyey adduunyada markaad joogteen, oo waxani waa waxaad samayseen midhihiisii. Nacuudu billahi min alcadaab. Sala allahu wasalama calaa rasuulina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.